Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Jibriil Maxamed Yuusuf, waxaan mar kale halkan ka caddaynayaa in aan u taaganahay doorashada madaxweyne ee ka dhacaysa Puntland bisha Janaayo sanadka 2019-ka. Puntland maamulkii ay dhisteen 1998-dii waxaa uga horreeyey maamul dhaqan oo u dhisnaa. Ilaah baa mahaddaas iska leh iyo isimadii xilligaas noolaa iyo aqoon-yahanadii dibadda iyo gudaha ka taageeray. Waxay u saamaxday inuu u dhismo maamul goboleedkan maanta jira. Markaas la dhisay Puntland, waxaa xaqiiq ah inay haysteen xasiloonni iyo kala dambeyn. Dadku dhaqaale ahaan waa ka wanaagsanaa sida hadda la yahay. Dadku waxay ahaayeen kuwo isjecel oo xiriir iyo xushmad ka dhexayso. Ujeeddada Puntland loo yegleelay waxay ahayd in horumar iyo waxqabad dheeri ah la soo kordhiyo. Nasiib darrada jirta waxay noqotay markii waxgaradkii Puntland ay marti ka noqdeen dowladnimadii. Waxaa dhacday hoggaankii inuu gacanta u galo dad aan xilkas ahayn. Waxaa halkaas ka soo baxday dib u dhac dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Waxaa la xalaalsaday maamul xumo iyo in lagu tagrifalo hantida ummadda. Waxaa la galay heshiisyo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo aan axdiga aan waafaqsaneen oo dhibaato u keenay bulshada reer Puntland. Ammaanka faraha ayuu ka baxay. Waxaa dalka laga soo weeraray gudaha iyo dibadda. Waxqabad amni daaye, waxaa la socotaan dhacdada ka dhacday Boosaaso inay weerar isu geysteen laba ciidan ee dowladda Puntland ka kala tirsan. Markaannu wax badan gorfaynay annagoo aqoon-yahanno ah xaaladda Puntland, waxay nagula muuqatay in waajib dusheeda saaran uu yahay inaan wax ka qabanno dulmiga halkaas ka jira. Waxaa inoo muuqatay meesha ay arrintu ka murugsan tahay inay tahay hoggaanka talada haya. Walaalayaal, barnaamijkayga siyaasadeed mar kale baa soo bandhigi doonaa. Waxaan hadda idiin sheegayaa inaan ahay nin leh aqoon ciidan iyo mid rayid. Waxaan diyaar u ahay inaan dhibaatada ku eegan Puntland. Sidaas awgeed, shacabka reer Puntland meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa inay arrinkaa igu taageeraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.